لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waa fadhigeenii lixaad ama cashirkeenii lixaad ee cashiradii isdaba socday ee aan kaga sheekeynayna fiqiga. Waxaan bilowna bay ahayd mawduuc la yidhaahdo sida nijaasaha loo nadiifiyo ayaan wax ka soo bilownay iyo anwaacda dahaarada noocyada ay tahay. Marka waxaan maanta arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, najaasada qayb kamida oo la yidhaahdo annajaasa alcayniya wanajaasa alxukmiya, nijaasta la arkayo iyo ta la isleeyahay lagu xukumayo inay meeshu nijaasowday ama meesha wax nijaasihi taabteen ama ay ku dhaceen. Waxaa kaloon arki doonaa nijaasta nafteeda, wasakhda. Wasakh iyo nijaas way yar kala duwan yihiin xagga carabiga. Wasakh waxaa laga yaabaa in wuxuu uskagoo kalu noqon karaa af Soomaali, wax uskag leh, laakiin nijaas waa wixii aan salaada ku tukan karayn. Nijaas waa wixii aan salaada ku tukan karayn. Marka nijaastii oo u qaybsamaysa saddex qaybood, mid adag oo iyadu si speciala in loo treat gareeyo ama loo nadiifiyo u baahan, tu fudud oo iyadu wax badanba kaaga baahnayn nadiifinteedu ama dahirideedu ayna kaaga baahnayn, iyo tu dhexe oo siday hawluhu u badan yihiin. Waa waxyaabahaan arki doono ayay kamid tahay taasina. Waxyaabaha kale een arki doono waxaa kamid a nijaasooyinkaas sida la iskaga nadiifinayo, sidaan horey u sheegaynay haddeer, sida loo nadiifinayo nijaasooyinka noocyadaas ahee saddexdaa, sida in loo nadiifiyo ay tahay. Waxaa soo raaci doonaa iyaduna wax yar tilmaami doonaa wax bakti ah, wax baktiyey, xoolo baktiyey oo xoolaha maaragtay dee sidooda kale xalaasha ah ee hilibkooda la cuni karo, in haragooda ama maqaarkooda laga faa'iideysan karo haddii si speciala, si gaara loo nadiifiyo. Sidaa gaarka ana waa si aan arki doono hadduu waktigu inoo saamaxo. Markaa waxaan arki doonaa iyadoona aan ku dari doonaa istijada iyo wixii soo hoos galayay, istijada iyo waxa soo hoos galay waxyaabaha taas. Istijada horteed waxaan iyadana si yar milicsan doonaa oo si gaara u arki doonaa waxyaaba la saamaxay oo nijaasaha kamid ah, la cafiyey oo la yidhi waxyaabahaas iyadu waa iska waa macfi ama dhibaato badan male. Marka si tafaasiila ama faahfaahsan waanu arki doonaaye, bal iminkaan aragno nijaasta cayniyada aan ku tilmaanay, nijaasta oo la arkayo iyo ta meesha lagu xukumayo uuna laleeyahay meeshaas way nijaasowday ama nijaas baa ku dhacday. Annijaasa alcayniya, nijaasta cayniga waxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi, hiya kullu najaasatin, waa nijaas kasta oo lahaa iyada ay u sugnaatay jurmun, qaro ama arag ama taabasho la taaban karo oo mushaahadun oo la arki karo, yani wax muuqda oo la arki karo ayaa la yidhaahdaa nijaasta cayniyada. Cayni bimacnaa ishiiba arkaysa wey, ishii iyaa lagu arkaya weeyaan. Aw lahaa sifatun, ama waxay leedahay sifo daahiratun muuqata oo min lawnin midab ah aw riixin ama ur ah. Nijaastani cayniyada ee la arki karayaaye sifo lagu yaqaanay leedahay. Sifadaas maxaa ka mid a? Sifadaa daahirka ahee la arkayo waxaa ka mid a Midab oo nijaasyaha noocyadoodu ama qaar ka mid ahi dee midabya lagu yaqaanay leeyihiin, ama ur kalqaa'idi sida xaarka oo kale, aw albawli ama kaadida, ama aw iddami ama dhiig. Dee casaankiina kalar ahaan dhiiggii baa loo garan, urtiina kuwan kalaad maaragtay ku garanoo ina nijaaso la yaqaano oo macruuf aho magacaale ay yihiin oo nijaas la arkaya ay yihiin ayaa. Marka waa wixii ishii arkayso ama dee qaraba lehe la taaban karayo ee muxuu ahaa de meeshaa iska yaalla ee muuqda ayaa la yidhahdaa nijaasta cayniga ah. Wanijaasa alxukmiya, nijaasta xukmiyada la yidhaha ee meesha uun lagu qorayo inay macnaha nijaasowday ama nijaasaysan tahay, waxa weeye kullu najaasatin, nijaas kasta oo jafad engegtay oo dahaba atharuha, muuqaalkeedii tegay ama raadkeedii tegay oon haddeeto waxba laga arkaynin, walam yabqa laha atharun, wax alla wax raadahoo meeshii ka muuqdaa aanu jirin oo min lownin midab ah ow riixin ama ur ah. Wadaalika taasina waxa weeye mithla bowlin, kaadi oo kale oo asaaba ku dhacay thawban maro uma jafa engegay. Maradaadii, surwaalkaagii, macawistaadii kaadi baa ku duushay, waad arkaysa inay kaadi ku duushay, waxaad istirida hodhow iyo waxbaad ka maydhi, way engegtay. Marka meel alla meel ahayd ma taqaan. Marka dee waxaa waajib kugu noqonaysa inaa maradii layska wada maydha hadeeto, kol haddaanad arkayn meeshii ay kaadidu ku duushay. Ilan waxaad kuu banaan inaad meeshii ay wax ku duuleen un maydho oo intaa yar un iska maydho bahal ee surwaalkii ama dharkii ay kaadidu ku duushay. Marka xukmiye waxaa loo leeyahay dee meeshii kuuma muuqata, laakiin inay nijaasi meeshaa ku duushay waad ogeyd oo waad arkaysay inay meeshaa nijaasi taabatay. Marka dee wax alla wax aad ku aragto oo ka muuqdaana meeshii ma jiro. Marka waxa weeyaan dee inaad wixii kasoo qaado uun maro nijaasowdayo saa unaad iskaga wada maydho. Markaas marka nijaasada xukmiya iyo cayniyada loo qaybiyey waa sidaas. Cayniyadu waa taa muuqata, waxaa de bini aadmiga kasoo baxaya iyo dhiigga iyo wixii la halmaala, ma garanaysaa, ama midab ha lagu arko ama ur ha lagu garto ama magaran. Tan kalena waa nooca xukmiyada oho nijaasi meeshaa way gaadhay laakiin ma arkayso, lama arkayo. Marka waa lagu xukumayaa inay bahasha ay nijaasaysan tahay. Marka waa in la nadiifiyo un de sida loo nadiifinayaana de waa inaa maaragtay mar haddii meeshii specific meeshii ay wax ku duuleen loo garan waayey, waa inaa wixii waa la iska wadaa maydho wey. Qaybahan in la yidhi najaasa almuqallada, annajaasatu almuqallada, nijaasta la adkeeyey, walmukhafafata la fududeeyey, iyo walmutawasita tan dhexdhexaadka ah. Nijaasihii baa saddex loo qaybiyey. Mid waa mid adag oo si gooniya loo maydhi doono, midna waa mid iska fudud oo wax badan aan kaaga baahnayn, midna waa mid dhexdhexaada weeyaan. Annajaasa almuqallada hadda tan la adkeeyey ee aadka maaragtay loo adkeeyey, wa hiya iyadu nijaasatu alkalbi waalkhinziir, ee aygii iyo doofaarka nijaastoodii weeyaan. Wa daliilu takliidihaa, waxaa u daliila inaan la adkeeyey, annahu arrintu waxay tahay laa yakfii kuma filaanayo qaslaha maydhigeeda bilmaa'i, biyo uun in lagu maydhaayo kuguma fillo, maratan mar, ka baaqi najaasaati, sida nijaasooyinka kale kuguma fillo in mar keliya hata un biyo lagu maydhaayo kuguma fillo. Waaya, bal laabudda min qasliha, maydhigeeda waxaa lagama maarmaana sabca maraatin, 7 jeer horta in la maydho, oo toddobadaa mid kamidii weliba ay carra tahay, camuud tahay, kamaa mara fi xadiidi wuluuqi alkalb, sidii aan kusoo aragnay xadiiska ka warramayay ayga, aygii weel afka la galay ama weelkii aw ay galay carabka taabsi afkiisa taabsiiyey sidii loo maydhi lahaa. Wa qiisa calayhi alkhinziiru, khinziirkana waa looga qiyaas qaatay. Khinziirku waa doofaarka karkaraha, waa looga qiyaas qaatay un inanka dibadda jooga ee dhulkaa baadiyowgii aan ku arki jirray, karkaraha aan odhan jirray, meelahaas qolooyin ka ugaarsan jireen, qolooyinka dee gaaladii ay ka ugaarsan jireen ha ahaado, ama kan yara dhulkan aad ku aragteena dee nooca kale ahee dhulkan waan ugu iman waayadii hore nooc kalaan dhulkii ku arki jiray waqti baal weyn oo geesweynta afka kasoo horeeya, kani aan geesaba lahayn ama miciba lahayn, miciyo intaa la leeg baa la arki jiray, ma ogtahay, ee meeshaa weeqweeqdahay. Noocu dooraba ha ahaadee labaduba waa isku mid, isma dhaantaa la yidhaahdaa.
Way wada khariban yihiin, waa wada nijaas socota, ma garanaysaa? Marka waxaa lagu yidhi liannahu aswau xaalan minhu, isagaaba kasii daranba oo dhidid iyo balaayaba iyo uriba kama dhamaata le, meeshiisana urta, ma garan? Ha, halkaa uma dhaafi kartid meesha xerada u gala iyo wixiisa iyo gebigiisaaba dhidid ka soo baxayaaba ur halkaan aad u dhaafi karin leh. Qolooyina dee xoolayba ka dhigteen, waa kuwan iska maaragtay cunaya dee intaa iidhada loo bixinayo ribskiisa iyo maxaygiisa iyo bababa hilibkiisa isku dul yaal yaalle ya adaa ay hayaan. Marka inuu nijaas yahay ayaan dee anagu hadday ay ahlulislaam ama muslimiintu inuu nijaas yahay, hadday maxaa taabashadiisa iyo wixiis oo dhan ay nijaas yihiin ayaa aan belief garaysanahay annijaas. Marka taasi waa nijaastii adkayd weeyaan, tii adkayd weeyaanoo waa labadaas xayawaan wixii ay taabtaan, afka la galaan, waxaas sidii saas loo sidii loo maydhi lahaa. Annijaasa almukhafafa, tin yara fudud iyadana, wahiya bawlu sabiy, waa ilmaha yar kaadidiisa, alladii kaayo lam yaakul aan cunin ila labana, caana maahina wax kale, walam yabluq aanan gaadhin sinuhu da'diisuna xawleyni, 2 sano aanan dhammaysanin. Ilmo yar oo weli naaska nuugaya, ilmo yar oo weli naaska nuugaya ama caana uun dee caba oona cunto kale weli las cunin, kaas weeye. Marka dee hawlahan laga warramayaay si ay dee iminka oo kale ku suurtagaliba mooyaane, oo isagoon toddobaadba jirin baa balaayo wax walba loo qasaa oo cunto oo dhanba mashiinka u geli, waa kii aad cunaysay uuna loo jilciyey because ilka male, ma garanaysa? Marka kol haddii ay sheekadu noqoto cuntadii cunto cunin baa la yidhi, cunto hadduuba cunay dee halkii wuxuu soo gali alaabtii kale unbu soo gali, tan kale ee noo iman doonta oo taadii unbu lamid noqon, qofkii weynaa tiisii unbu lamid noqon, ma garanaysa? Ha, marka wahiya bawlu sabiyi, ilmaha yar ee kaadidiisa wey, laakiin hadduu weli caano un ku eg yahay ilmuhu, taa wey ta laga warramayo. Alladii kaasoo lam yakul aan wax cunin ila labana, caano maahane, walam yabluq aanan gaadhina sinuhu da'diisu xawleyni, 2 sano. Labadaa shardi hadday meesha yaaliin, labadaa condition oo muxuu ahaa, aanan 2 sanana weli aan dhamaysanin, caano maahane wax kalena aanan cunin, kaa dee kaadidiisu waa khafiif baa la idhaha. Wa daliilu kowniha, waxaa daliilka loo haya inay tahay mukhafafa, mid fududna, annahaa iyada yakfi waxa ku filanba rashuhaa in lagu rusho uun bilmaa'i biyo, bixaysu meel yacumu rashu, biyaha rushidaasi ay caam yeelayso jamiica mawdici najaasa, meeshii nijaasowday dhammaanteed. Masalan intaas marada intaa oo kale uu ka gaaray, marka tan oo kale aad saa ugu dul daadisay, ma garanaysaa? Bes way hoos bay u dhaafeen, khalaas. Inaad xafuujiso, inaad soo maydho, wax kaagama baahno ilmaha yar kaadidiisu, oo weliba inanka abaa la yidhi moogta. Bixaysu yacumu rashu jamiica mawdici najaasa, meeshii nijaasa, min gayri sayalaan, min gayri sayalaan waayahay. Marka xadiiska u daliilihina waa kan, yani arrintaas waxa ku filan baa lagu yiri inaa biyihii lagu rusho meeshii ay kaadida ilmuhu ku duushay, uunsaa loogu dul rusho oo la wada gaadhsiiyo, iyadoo xataa ayna shardi ahayn inay biyahaasi shuruuq hoos u gaadhaan. Yani biyo meeshii saa ugu daadaadi, ugu daadaadi, khalaas, intaasaa kaaga filan baa la yidhi. Rawa Albukhaariy wa Muslim, xadiiska muttafaq caleyhiga, wakayruhuma iyo keyrkood waxay soo saareen can Ummi Qaysin binti Mixsanin radia allahu canha annahaa iyadu haweeneydaasi atad way u keentay biibnin laha, inan yar oo sagiirin yar oo lam yakul idacaama, weli cunto cunin, ilaa rasuuli lahi sala alla alay slam, nabigay u keentay. Fa baala uu ku kaajay dee ilmihii yaraa calaa thawbihi, nabiga maradiisii iyuu ku kaajay, saabuu u qaado oo dee maaragta u qabtay. Fa dacaa uu u yeedhay nabigu bimaa'in, biyo, biyo ii keena buu yidhi. Fa nadaxahu, uu ku dharbiyey, ku dharbiyey, dharbin ma garanaysid, yani uu ku rushay. Walam yaksilu, maba maydhin dee, ma maydhin oo maydha oo bahashan iisoo xafuujiyo oo biyo badan ku rida iyo waxaa ma odhan. Fa nadaxahu ay rashahu, uu ku rushay, bixaysu cama almaxalla, meeshii ay kaadidu gaadhay, bilmaai, biyo wada gaadhsiiyey. Waqamarahu biduuni sayalaan, waqamarahu uu ku yani saan buu ugu dul shubay isagoo oona maaragtay ay biyuhu inay socdaan oo hoos ay biyo badan uga daataan ayna shardi ahayn. Walam biduuni sayalaan, iyadoo ayna biyuhu ayna dareer inay dareeraan oo hoos u yaacaan aanan shardi laga dhigin, biduuni sayalaan, iyagoon biyihii daadanin. Marka bawlu sabiyi baa la yidhi. How about the sabiya, gabadhii yarayd? Gabadhii yarayd waxaa la yidhi iyadu shardigan kuma jirtaa la yidhi, shuruuddan kuma jirto.
Oo hadday ilmo yaroo xalay dhalatay tahay xitaa sidii kaadida kale loo layskaga maydhayay oo qof wax cunay loo maydhayay baa loo maydhay. Arrintaa waxaa la inay dad wax ka raadiyaan baa laga yaaba, dad wax baas doodoonahay wax ka raaraadiyaan oo dee islaamku waa maxay nimanka uun oo maxay oo badhbadhaayo dumarka halkan ka riday oo kana waxaas inay la yidhaahdo. Wax la isku daaliyana ma aha, kii de isagu wax balaayo raaraadinaya isagaa raadinayay, laakiin xikmad ahaan waxaa la sheegaa ilmaha yaran horta dee Carabta caadadeedii hore inay gabdhaha iska yara ma garanaysaa oy nimanka yar jeclayd way jirtay horta, oo kuwii dee jaahiliga ahay gaaladii oy dee xataa gabdhaha yar dili jireen oy xabaal nololin jireen, taas waan isla wada garanaynaa. Waxa ay iska yar dabeecad ahayd baa la yidhi ina ilmihii yaraa kolka lasoo gaaro hadduu inan yar yahay qof walba uu dhab siiyo uu xaggan qaado oo maxay oo gabadha yarna aanan aad yani sidaasoo kale aanan loo qaadqaadin, ciddii u imataaba faamiga ay soo ay qaado. Marka haddii la idhaahdo qof kasta oo qaaday oo kaadi yar ku yarkaadshay ilmihii alaabtana lama xidhnayn, markaas alaabtana lama xidhnayn oo waad iska garanaysaa kii de ay ku yar siibataba dee waa inaa dharkii caadigii loo maydho haddii la idhahdo way yar adkaan lahayd. Marka taasi waa waxyaabaha lagu riisanada la sheegay kamid tahay. Laakiin taa waxaa ka weyn in ay sidaa la ina yidhi, sidaa la ina yidhi uuna markaas aan dee aan sheekada ugu soconno, u wadno oon u fahamno, oonan wax badan sii raaraadin, wax dhib ohoo dhib laga dhigana dee maba ahaba moog tahay. Sidaabay diintu sheegtay in maaragtay wiilka yar saa uga yar khafiifsan tahay ti inanta. Marka dee cilmi kale oo intaa ka badan oo xubnahooda taranka hadday yar yihiin haddii kale ma waxbaa udhexeeya, waxyaabahaas iyadu waa cilmi kale oo xoogaa aniga maaragtay aan kayga ahayno dee xagga dhakhtarnimo iyo howlaha yara gali doono weeyaan. Marka iyada intaasaan ku dhaafayna. Ta saddexaad ee la yidhaha annajaasa almutawasita, nijaasta dhexdhexaadka ah, dhexdhexaadka. Wahiya iyadu najaasatu gayri alkalbi walkhanziir, waa nijaasta aanan ahayn ta ayda iyo doofaarka aan ahayn, wa gayra bawli sabiy aan ahaynna ta ilmaha yar ee la fudaydiyeyna aan ahayn. Taasaa mutawasida la yidhaha, tii dhexdhexaadka ahayd, alladii ilmaha yaroo lam yadcam aanan cunin ila laban. Wadalika kaasi waxaan laga warramaya ee mutawasida lagu leeyahay mithlu bawli linsaan, bini aadmiga kaadidiisa oo kale, wa rawthi alxayawaan, xayawaanka saaladiisa ama digadiisa oo kale, wadami dhiigga. Wa sumiyat waxaa lagu magacaabay mutawasida inay dhexdhexaad tahay liannaha iyadu laa tathuru kuma daahiroobaysa birashi, rushid waxba kama, rushid iyada kuma daahiroobayso, biyo lagu dar rushaay waxba uma kama qaadayso oo kuma filla. Walaa yajibu fiiha waajibna ma aha takraaru lghusli, maydhigeeda in la celceliyaay oo maydhiga mar wax ka badan la celceliyaay waajib ma aha. Idaa zaalad haddii ay suusho caynuha arageedii biqaslatin waaxida, maydhi mar keliya la maydha hadday ku suulayso oo mar keliya markaad maydho nijaastii urteedii iyo araggeedii wixeedii meesha uu ka baxayo, khalaas markaasaa kugu filan. Markaa lamid ma aha tii dee qoladii labadii xayawaane la yidhi iyaga 7 goor ha la maydho, lamid maaha tan yar ha lagu rusha la yidhi, lamid maaha. Marka marba haddii ay mar keliya xataa meesha kaga suusho ay kaga ba'do, khalaas. Waxaa u daliila markaa can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa tabaraza haddii au yani aw idaa tabaraza lixaajatihi, xaajadiisa haddii au maaragtay guto ama markuu xaajadiisa dhammaysto, ataytuhu waanula iman jiray bimaa'in. Tabaruska gaar ahaan waxaa la idhahaa qofka dee markuu arrintan oo number two-ga yani xaar soo xaaro qofku ayaa la yidhaahdaaye. Ataytuhu bimaa'in biyaan u keenayay buu yidhi, fayaqsilu bihi wuu iskaga maydhayay. Tabaraza lixaajatihi kharaja ila alburaaz, yani tabaraza yani markuu baraxa tego, baraxa baan idhahnaa inagu mogtahay, baraxa tego. Marka tabaraza ay dahaba ila alfadaa, markuu tego oo u baxo meesha lagu soo xaajo guto, kharaja ila alburaaz markuu u baxo meelaha cidlada, wahuwa alfadaa ayaa la yidhahdaa. Buraaskana meesha cidlada al baa la yidhahdaa ee laisku qofku dee xaajadiis kusoo dhamaysto isku soo qariyo, len kaniifiya iyo waxaas mar haddayna jirin, liyaqdiya xaajatahu min bawlin aw qaa'idin, si uu qofku usoo guto.
Baahidiisa ah kaadi iyo xaar midkii ay tahayba. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu wariyey, wa Muslimun iyo Muslim, can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa buuhi rajulan nin madaa'an oo madidu ku badan tahay. Madi waxay tahay waan arki doonahay. Fastaxyaytu waan xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuulallahi, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyo oon arrinta wax ka weydiiyo ayaan ka xishooday. Ha, riwaayo kale waxay ahayd limakaani ibnatihi mini, waa halkay inantiisu iga joogto oo kale, oo de inantiisii baan qabaa wey, waa soddonkay oo kale, soddonkay wey nabigu alayh salatu wasalaam oo Faadumu qabaa, waa Sayid Cali qofka hadlaya. Marka fa amartu waan amray Almiqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Aswad baan amray oo fariintan u dhiibay oon idhi waxaan arrintaas ay igu dhacda bal ka warran Nebi Allow. Fa qaala wuxuu idhi: fiihi lwuduu, ha weysaysto un, ha ka weysaysto. Walimuslimin yaqsilu uu maydhi dakarahu, xubinkiisa oo maaragtay xubintiisa taranka ah iyo wax ka soo baxeen ayuu maydhi, wayatawada wuuna weysaysani, wuuna weysaysani. Marka madaaga la sheegi waa maxay? Kathiiru khuruuji lmadyi, madida iga soo baxda, biya iga soo baxa mar walba oo iga yimaada. Biyahaas ma aha biyahan ilmaha Ilaahay uu ka abuuro ma aha, mani baa la dhaha iyada, kan madyi baa la dhaha, madyiye. Wa huwa isagu maa-un waa biyo asfaru oo yalo yara asfar oo yara yalow yalow oo kale ah, raqiiq oo jilicsan, yakhruju ka soo baxa haaliban, soo baxa ama ka yimaada qofka bini aadmiga ah inta badan cinda thawaraani shahwa, markuu wax dareenihi naftiisa galo, dareen yani ha dareen jandarkii kale au dareen oo kale markuu daree waxaas yuu maaragtay au wax ka qoyaan yar maaragtay au masala wax ka soo biyo yar ka yimaadin. Biyaha yari markaas ma aha baa la yidhi kuwii ilmuhu ka abuurmay, leanna kuwa ilmuhu ka abuurmo laba shardi bay leeyihiinoo bitadafuq baa la yidhi, inay soo boodaan, boodid, iyo inuu qofku waxoogaa uu macaansi dareemo baa la yidhi. Marka labadaasa tan ilma ka abuurka u dali ayaa maaragtay shuruud looga dhigaa. Tan kale dareenkani ha yimaado iyadoo markaa dareenkii waxoogaa markuu dhammaado oo kale ama iyuu isku arkaya biyo yaroo aan kaadina ahayno, taana aan ahayn, adagna aan ahayno, saas maaragtay yaro khafiifa. Marka taas waxaa la samaynaya, waxaa looga jeeda sheekada dhan waxay tahay inay nijaas tahay, aw iska maydhi, meeshiidii ka maydhi, weysaysan, weysadiina inay jabinayso ayna sida kaadida oo kale tahay, ha oo ka yani ka istijooni. Warawa Albukhaariyu can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ata nabiyu, nabigii wuu yimiday ama uu tegay, alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayay buu yimiday. Fa amaranii, wuu amray, an aatiihi, inaan u keeno, bihalaathati axjaar, saddex dhagax, bal meelaha iga soo doodoon buu yidhi. De waxa weeyaan siijeedka oo kale isagoo iska fadhiyo yani inuu dhiibo ama dee siduu ugu keenayaba. Waxa uu yihi markaas bal ii keen dhagax aan iskaga maaragtay ku istijoodo. Fa wajadtu, waan helay buu yihi, xajarayni, laba dhagax. Waltamastu, waan doodoonay, athaalitha, ku saddexaad baan doodoonay, falam ajidhu, ma helin. Fa akhadtu, waan qaaday, rawthatan, digo ama saalo, fa ataytuhu biha, waan u keenay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu iga qaatay, wa alqa rawthata, digadiina uu iska tuuray. Wa qaala wuxuu yihi: haadaa rigsun, kaasi waa nijaas weeyi. Warigsu, rigsigu waxa weeye annajisu, nijaasta weeye. Warawthatu, rawthaduna buraazu lxayawaan, xayawaanka xaarkiisa weeyaan, kolkuu qalalade uu dhagaxoo kale iska noqdo, tu geel ha ahaado ama tu lo-aad ha ahaado, waxaa waaweyn de caynkaas oo kale, xayawaanada waaweyn, ari isagu dee wixiisu waaba iska yara mugta. Fadallat hadihi alaxaadiisu, axaadiista waxay kuu sheegtay marka, calaa najaasati alashyaa, ashyaaadan la sheegay, ashyaa almadkuura, ashyaadan la sheegay inay nijaas tahay bay axaadiista ay kuu caddaysay. Waqiisa, waxaa looga qiyaas qaadani marka maa lam yudkar, waxaanan la sheegin, minhaa iyada, calaa maa dukir, wixii nijaasaadahee kale eenan la sheegin waxaa looga qiyaas qaadani maxay? Kuwan la sheegay baa looga qiyaas qaadani, oo wax kasta oo nijaasa sidii malaxdii, muxuu ahaa, dhiiggii, waxyaabaha aanan magacdooda halkan lagu sheegin oo dhan, dee waxa weeyaan kuwan unbaa looga qiyaas qaadanaya, kuwan unbaa looga qiyaas qaadanaya. Waa tahay. Marka waxaa la yidhi kayfiyatu tadhiiri min annajaasaat, Sida la iskaga dahirayo nijaasooyinka sida loo nadiifinayo. Altadhiiru min annajaasati almuqallada, tii adkayd sidee loo dahiri ama loo nadiifini? Tii adkayd annijaasa almuqallada tii aan nidhi sidee la iskaga nadiifini? Altadahuru min annajaasa almuqallada wa hiya najaasatu lkalbi walkhinziir, waa tii aygi iyo doofaarka dahirideedu. Wahaadihii tani markaa laa tadhuru kuma daahirowdo ilaa idaa gusilat, in la maydho mooyaane, 7 maraatin, 7 jeer, ixdaahunna midkood ay tahay bituraabi camuud, hara lagu daro. Sawaaun kaanat najaasatu cayniya, nijaastaasi ama ha ahaato cayniya oo tu la arkayo oo dee doofaarkii ama wax nijaas kaa martay ood arkaysa ha noqoto, oo xukmiya, ama tu aad isle yani meesha lagu xukumayo oo dee aygii ama bahalkii kale ayaa meel taabtay ama carabkiisii taabsiyey, waad ogeyd, way qallashay, waxba kama arkaysid, marka waa nijaas xukmiya. Marka sidii uunba maaragtay loola dhaqmi sidii wax la arkayo oo sidii loo maydhayay kolku weel buu galin lahaa unbaa loo maydhay. Wa sawaaun kaanat calaa thawbin, waxaas au taabteen labadan xayawaan ha ahaato maro, ow badanin ama jidh, aw makaanin ama meel. Wa daliilu dalika xadiisu wuluuqi lkalbi, waxaa u daliila xadiiskii kalbiga ama ayga inuu galay meel, alladii mara dikruhu een hore u soo sheegnay. Marka waxa weeyaan maalintii horena su-aal way ku timid daba ayadoo aygu dharka iyo jirka iyo markaa iyagana ma toddobadii jeer baa la maydhi iyo kulley culimada qaar qabta oo waxa weeyaan xadiisku wuxuu ku yimid horta weel hadduu afka geliyo weel. Culimada markaa qaarkood waxaa looga qiyaas qaatay oo la yidhi ay meel kastuu afkiis taabsiiyo waa in toddobada jeer la maydho, sidaas sifadaa la sheegayna loo maydho baa la yidhi. Afkiisii mar haddii dhareerkiisii afkiisii inuu ku taabtay aad arkaysa, waa inaa siday xukunkii un la mariya baa la yidhi, hadday mara tahay iyo hadday jir tahay hadday meel xitaa tahay lagu tukan lahaa, ma garanaysa. Waa anagii cishadii hore ka sheekeynay ayada inay maaragtay ay culimada qaarkoodna ayba dee dhib weynba u arag oo waxa weeyaan ayba sida maaragtay xoolaha ama xayawaanaadka iskaga dhaqdaan oo ay arrintoodu xaggooda kaba fududahayba. Waa tii aan sheegnoo kale iyadana, waa tii aan sheegnoo kale iyadana maxay ayda inaan sheegnay in kale ma aqaano. Xagga islaamka yani waxaa la ogol yahay aygii masalan ilaalo oo kale in loo haysto, in lagu ugaarsado oo wax kuu soo qabto, ma garan, inuu beeraha iyo xoolaha iyo waxaa ku ilaaliyo ama dee reerka tuugada iyo waxaas ka ilaaliyo, ma garan. Ayda caynkaasa waata la ogol yahay. Wixii intaa kasoo hadhay dee meelo kale ama siyaabo kale loo isticmaalo ama loo haysan karo lama sheegin. Marka dee waxaad moodaa inay kafargaraysayba oo intii loo baahi jirtay ee looga baahnaaba aw ku loogu talagalay. Amaa kan oo qaarkood wax yar yaroo inta la ego de waxba aanan kuu tarayn oo haddii saa ugu joogsato walaa xiraaso ama dee gaar kuu noqon karayn ama waxbaba kaa celin karayn oo yani waa cute oo waa yaro qurux badan oo waan iska yar haysanaya oo waan jecelahay un hadday taas tahay waa sheeko kale de, waa kal jarro kale, taas waa kal jarro kale iyada, ma garanaysa. Ha oo de carruurta yar baa laga yaaba meelahan iyaaba qaarkood waa wax fiican, so cute, waa lu fiican yahay kan baba haye. Marka meeliba waxay leedahay de way ku qabadsiisaa mogta. Marka waa sidaas, waa sida iyadu xaalkeeda iyo xukunkeeda. Ama atadahur min annajaasa almukhafafa, atadahur min annajaasa almukhafafa, nijaastii yarayd sidii loo nadiifinayay iyada horaan u sheegno, wahiya bawlu sabiyi aladi lam yadcam ila laban, waa kaadida ilmaha yaran weli waxba cunina. Hadihi najaasu tadru birashi lmaai calayha xataa yacumaha rash, waxay ku nadiifoobi inaa biyihii un lagu dul rusho oo maxaan ku idhahdaa aanay la wada gaarsiiye un, yani meeshii la islahaa waxbaa gaadhi la wada gaarsiiye. Sawaaun kaanat cayniya, ha ahaato bahashaasi mid la arkayo, ow saarat am saarat xukmiya, ama ha ahaato mid oo meesha lagu xakumayo, meesha lagu xakumayo. Wa sawaaun kaanat cala aljismi aw althawbi aw almakaan, jirka iyo meesha iyo muxuu ahaa dharka Miday doontaba ha ahaatee. Marka intaa unbaa ku filan hadday nijaasta nijaas yar tahay, inaa biyo yar saas loogu yar shubo, khalaas, oonad waxba gacmana uga tegin ayaa ku filan. Dhar hadday tahay iyo jir hadday tahay, jirkana saan loogu yar dul shubo. Altadahuru min annajaasa almutawasida, tan mutawasidada dhexdhexaadkaa sidii la iskaga nadiifinayay, wahiya najaasatu maa cada alkalbi walkhinziiri wasabiyi aladi lam yatcam. Nijaastii kasoo hadhay ta ayga iyo doofaarka iyo ta ilmaha yar weeyaan. Wa hadihi najaasa, nijaastaas, inamaa tadhuru waxaa lagu daahirin idaa jara almaau calayha, marka biyuhu ay dul yaacaan, wadahaba biathariha, oo biyahaasi ay ka masaxaan meesha raadkii nijaasta, yani ay nijaastii meesha ka zuusho oo la arki waayo. Fazaalat caynuhaa, aragtideedii ay zuusho, wadahabat sifaatuha, sifooyinkeediina meesha ay ka tegto. Sifooyinku markaa waxa weeye min lawnin, midabkii, hadday nijaastana dhiig oo kale meesha hadduu casaankii aad iska arkaysay, ma garan, aw dacmin ama dhadhan, wax haddii la dhadhamin lahaa nijaas ahaan, yani dhadhan leh, aw riixin ama ur, sawaaun kaanat ha ahaato, waxa isku mid a, yani sawaaun kaanat ahaataya cayniyatan, mid oo la arkayo, am xukmiyatan, ama mid meesha lagu xukumayo. Wa sawaaun kaanat calaa thawbin, nijaastaasi dhar ha ku dhacdo, ow am jismin, ama jidh, am makaanin, ama meel. Ha, walaakin laa yaduru, dhibaato male, baqaau lawnin casura zawaaluhu, baqaau lawnin, midab inuu baaqi ahaado, casura zawaaluhu, oo la kari waayey, kadami, sida dhiig oo kale mathalan. Ha, marka waxaan arkaynaa iminkana tadhiiru juluudi almaytati gayri alkalbi walkhinziir, haragga ama maqaarka ama iskiinka oo xayawaanka hilibkooda la cuno oo laakiin dee aan la xalaalaynin ama aan la gowrixin oo bakti ah, in haraggiisa la intifaacsan karo ama laga faa'iideysan karo kolka si gaar ah loo hagaajiyo ama loo treat gareeyo. Wayadhuru, wuu ku daahiroobi, jildulxayawaani, xayawaanka haragiisu, gayri alkalbi waalkhinziiri, oon ahayn haragga doofaarka iyo ayga aan ahayn, wuxuu ku daahiroobi bidibaaqi, magadayn, aslid, allahu mustacaan, waxaasuu ku daahiroobi. Yani inaa marka magadayntan ama madagayn waxaa tidhaahdaba waxa weeyaan, hortaba waxaa la sameeyaa baa la yidhi in sida dambas oo kale iyo waxyaabo oo aad u kulul lagu qurmiyo oo hilib hilibka yar skiinka kaga hadhay iyo dhogorta iyo waxoo dhan ba lagaga nadiifiyo weeyaan. Dan asal iyo waxbaa lagu sameeyaa. Marka si gaaraa loo nadiifinayaa hadday baahi timaado ee cidi maaragtay u baahato in haragga neefkaa baktiya baktiga ah meeshaas intuuna qurmin welidee oo caadiga iska yahay, laakiin waa la gowricin, si kale weli isbeddel kuma dhicin. Haraggaas haddii loo baahdo de markaas yani siyaabo gaaraa loola dhaqmayaa oo loo nadiifinayaa. Waxaas dibaaqaa la sheegayo ku nadiifoobayaa. Ha, marka wadibaaqu, dibaaq isagoo lagu macnaynaya waa kan: nascu rutuubati aljildi, qoyaanka ee haragga oo laga tiro weeyaan ama laga qaado, allatii taasoo yafsuduhu ibqaa'uhaa aw yufsiduhu ibqaa'uhaa, aw fasahaadinayo inuu ku baaqi ahaada haragga. Kolka meesh neefkii haragga laga saaro, waxa haragga kusii hadhadhaya qayba oo hilib hilib iyo waxyaaba caynkaas ayaa kusii hadhadhaya. Marka waxaani lagu samaynayaay wuxuu ka dhamaynayaa oo ka gubayaa waxaa ku hadhadhay oo dhan buu ka gubayaa. Marka waxaa la yidhi waxaasi waxa weeyaan oo lagu nadiifinayaay bimaadatin, maado, waxyaabaha imika chemicalka la yidhaha oo kale iyo noocyo oo kale wax u dhow weeyaan, laadica oo kulul, xiriifa, oo wax goynaysa ama dee ka meesha ka xayuubinaysa, ka xaafsiinaysa. Ha, kolka lagu meeshii la mariyo, bixaythu meel low naqaca fi lmaai, biyo haddii lagu shubo, lam yacud ilayhi natinu, qurunkii iyo wixii aunan ku soo hadhaynin, walfasaadu iyo wixii dee xumayn lahaa, urin lahaa ama qurmin lahay aanu kusoo hadhaynin. Marka macnaha markan waxaan maadadan lagu sameeyo ee lagu nadiifiyo, waxa marka meesha ka baxaya, haddii maadadaasi meesha ku jiri lahayd ama waxay ku hadhanaan lahaa hilib hilibkaa iyo waxaa ku hadhay, hadduu ku hadhanaan lahaa way urin lahayd ama uu qurmin lahaa haraggaas oo nadiif ma noqdeen.
Marka kaas weeyaan kan meesha laga saaray ee bahashani ama maadadani ay ka saaraysahay, maadadani ka saaraysahay. Waaya, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la madageeyo ama la aslo, asal deebeyn ama deebeyn waa la idhaha deebin. Deebeyntu waa marka waxa weeyaan waa dambas iyo waxyaabo oo kulul oo bahalkan waxaan ka nadiifinaya oo kale. Faqad dahura, uu daahiroobay markaas haraggaasi haddii waxaa lagu sameeyo uu daahiroobay. Wayajibu, waxaa waajiba marka khasluljildi, haraggii kolku wixii kale laga wada nadiifiyo inaa isagii naftiisii la maydho bilmaa'i, biyo lagu maydho, bacda dabqi, dibaaqayntan dabadeed, limulaaqaatihi. Waxa sababta loo maydhay waxa weeye wuxuu la kulmay liladwiya, dawooyin annajisati oo nijaas ah, allatii taasoo dubiqa biha, oo lagu dibaaqeeyey, lagu aslay ama lagu nadiifiyey. Aw iladwiya, ama dawadaniba haddayna nadiif ahayn, waxay noqonaysaa allatii dawada oo tanajasad, ku nijaasowday, bimulaaqaati, haraggan oo marka intaanan la nadiifinin nijaas ahaa, qabla duhri caynihi, intaana cayntiisa la nadiifinin haraggan nijaas buu ahaa, leanna waxa baktigaa buu ahaa. Marka waxaan lagu nadiifinayaay xataa hadduu isagu daahir ahaa, waxaan xataa hadduu isagu daahir ahaa, waxaan nijaaseeyey mataqaanaa wuxuu yahay, waxaan nijaaseeyey waxa weeyaan waa haragga naftiisaa nijaas ahaa intaanan waxaan lagu samaynin. Marka nijaastaas si looga maydho, marka waxaan lagaga saarayaay sheekadaysu dhammaato, waa in haraggii weliba haddana biyo nadiifa lagu maydho. Markaasaa hadeetida la isticmaali karaa, biyo lagu shuban karaa, cuntooyin lagu shiidan karaa, sidii la doono loo isticmaali karaa. Waayahay, marka waxaan halkan arkaynaa nijaasooyin baa laga sheekeeyey. War wax kasta oo la arkaa nijaas baa, mise nijaasooyinkan qaar baa fudud oon dhibaato lahayn hadday kugu duulaan, hadday kugu dhacaan, hadday leanna waxyaaba badan oonaad iska ilaalin karayn baa jirta. Haddii wax kasta oo asalkiisu nijaas yahay iska ilaaliyaay inuu ku taabanayey, inuu kugu da-un lahayn lahaa, dee mashaqa iyo dhibaataba iyo noqon lahayd. Waxyaabahan la iskaba ilaalin karin baa jiri karaya. Waxyaabahaas bal hana aragna haddaba, waana kuwa loogu baahi badan yahay qofku inuu aada iyo aada u fahmana loo baahan yahay, leanna waxyaabahan qaarkood aan ka sheekaynayno waxaa laga yaabaa nolosheenan hadda inaanan aadba loogu baahnaynba, aadba loogu baahnayn oo harag baan halkaa ka waxay iyo maxay iyo oo caagag iyo kiishash iyo hawlo kale iyo baca iyo ma garan waxaasi ay iminka meeshoodii galeen, waa looba baahnaynba. Waxyaabahani ayaa dhici karta meelaha qaarkood waa laga yaabaa in baahidii ay sii jirto, laakiin waxaa laga yaabaa in fahmigeeduba au nagu adkaado qolooyinkeena meelayowgana, dee magaalooyin iyo adduun iyo meelo dee aad ba hore ugu maray kuweena joogaana, dee waxaba weeyaan iyagu waaba waxyaabaha qaarkood wayba fahamkoodaaba laga yaaba inuu nagu adkaan, ama se aan isnidhaahnaba oo wax maxaaba imika looga baahan yahay, maxaase lagu fali ha shariicadda. Laakiin waa wax ku jira oo ku qoran oo baahideedu markay timaado xeerkii u yaalla lagula dhaqmi lahaa. Taa weeyaan xikmaduna. Marka bal han aragno bacdu maa yucfaa canhu min annajaasaati, nijaasadaha qaybo kamida oo la saamaxay ama la cafiyo. Alislaamu, diinta islaamku, diinu nadaafa, waa diin nadaafadeed weeye. Horta laba calitaa kuma wada hadli karto inay diin nadaafadeed tahay. Kii isagu isnadiifin waayo, isagu dee iswasakhaynta iyo iska doortay dee ma garanaysa sida qolooyin maaragtay waxaa noqoday muxuu ahaa, waa saahid oo waa suufi oo waa nin xagga alla u go'ay oo haddana waxa weyan dhar iska maydhiy, adduun iska hagaajinaya, waxaas ma jira moogtahay. Kaasi markaas waa sheeko kale oo waa fahmigii baa yar qaldamay, fahmigii islaamka inay diintu tahay diinu nadaafo oo nadiif oo qurux oo muxuu ahaaye carafta kasoo baxa ama urta qofka inay yani dhinac walba inuu qof maaragtay ou qof maaragtay ag fadhiisigiisa iyo ag jooggiisa iyo la jooggiisa aanan laga durkin ama aan la karaahaysan inuuna ahayn qofka muslimkii. Marka diinta islaamku diinu nadaafa, waa diin nadaafadeed horta, dadkeedana nadiifta nadaafadaasay amartay. Lidaalika sidaas ayaa awjaba oo u waajibiyey islaamku isaalata najaasati, nijaasta in la zuuliyo, aynamaa kaanat, meel kasta oo ay ahaataba nijaastaas, wataxarusi minha, iyo in laga foojignaado ama la iska ilaaliyo nijaas. Wa jacala, wuxuu yeelay islaamku Addahaarata, dahaarada in la dahaaro qaato oo la isdahiro, min anajaasati, nijaasa in la iska dahiro, shardan, shardi ama condition, lisixati salaad, salaadaadiiba inayna ku ansaxaynin haddii aanay dahaara jirin meeshii. Markaa si ay salaadaadii kugu ansaxdo waa inaad daahir yahay qofku. Sawaaun fi thawbi, dahaaradaas meesha la dahiraya ha ahaato dharka aad ku tukanayso, aw ilbadani, ama jirkaaga qofkan tukanayo, am ilmakaan, ama meesha aad ku tukanayso, intuba waa inay daahir yihiin. Garan iyadoo ay sidaa tahay oy diinta islaamku diinta nadaafadda aad tahay oo ilaalisa nadaafadda, ma garanaysaa, ayaa waxaa jira haddana waxyaaba badan oo diintu ilaalisay. Waa diin nolosha la socota, had iyo jeerna maaragtay dadka ka ilaalinaysa inay waxoogaa wejigabax iyo yani aad ugu dhaco maaragtay cidhiiri oo seen ka yeelaa sidani waxoogaa maaragtay ay xaraj ay dareemaan ka ilaalinaysa. Ilaa ana diina, diintu raaca uu ilaaliyey alyusra, fudaydka, wa cadami alxaraj, iyo qofku inuuna dareemin yani cidhiiri awna diinta au ka dareemin yani inay cidhiiri ku tahay. Facafaa, u cafiyey markaa islaamku can bacdi najaasaati, nijaasooyinka barhkood, litacaduri isaalatiha, in la iska zuuliyo ama la iska ilaaliyo ayaa adag, ow mashaqati alixtiraazi canha, ama waxaa dhib ah in la iska ilaaliyo. Marka arrintaa wuxuu u sameeyey islaamku tashiilan, u fudaydin cala annaasi, dadka loo fudaydinayo, wa rafcan, iyo in laga kor qaadayo ama laga ilaalinayo lilxaraji canhum, xidhiidhi inay dareemaan dadka muslimiinta oo diinta xidhiidhi ar adagka ay yidhaahdeen, ar adagka ama lahayn karaya. Wa ilayka, marka waxaad aragta, waxaad arki ama waxa halkan kuu soo socda, bacdu hadihi almacfuwaat, waxyaabaha la cafiyey qaar ka mid ahi waa kuwan. Markaa wa ilaykadani here they are oo kale ay yidhahdeen weyaan, yani waa kuwan waxyaabaha la cafiyey qaar ka mid ahi waa kuwan. Kow, maxaa kow ka ah? Rashaashu lbawl albasiit, tiix tiixa amase inay kugu soo duulduusho kaadidii aad u adkaashaysay, alladii kaasoo laa yudrikuhu tarfu, ayna ishu haleelaynin, inay wax yar soo duulduuleen waad garanaysaa, laakiin maradiina kama muuqato, mana arkaysid, lakin kolle wax yar inay kugu soo yar waad ogtahay, ma garanaysaa. Sawaaun kaanat najaasatu, najaastaa kugu soo duushay ha ahaato muqallada, tu adag, am mukhafafa, ama tu fudud, am mutawasita. Oo xataa haddii aad isleedahay yani dhareer ayibaa meel un si kaagaga soo duulay, laakiin isla markiiba aanaad arkaynin meelay tahay, waxba aadad arkaynin, oo waxyaabaha markaas la cafiyey. Marka tii hore xukmiyada aan way ka duwantao, xukmiyadu wixii waad arkaysay laakiin wuu engegay oo haddeetu isku ekaaday. Marka taas iyo tani isku mid maaha. Tani waa wax yar oo kugu soo duulay, ha aanaad arkaynin haddeeto meel u ahaa iyo si uu yahay, isla markaaba aanaad arkaynin. Marka waa la cafiyey taas, noocay doonto noocyadii nijaasada ha noqote. Duulduulka yar meel yar adag baad kaadi inaad ku kaadido doonto, markaa wax yar kugu soo duulduuleen, ma garanaysa. Alyasiiru min addami, in yaroo dhiiga, walqayxi, iyo malaxa dhaacaanka iyo waxaas, wa dami albaraakiif, iyo tafkida dhiiggeeda, kaneecadii waxaa waa kula mid. Tafki maa la garanaya, meelahan ab lagu sheegay magacaas inay jirteen kale mooyaane, miskiidkaaba niman ay naga cabsiinayeen wax sheeg sheegayeen, ha waxse jira maaha baan malay. Waaya, dami albaraakiif, injirta, waxaa lamida markaa muxuu ahaa baraakiifka, taasaa la yidhaha markaa oo tafki ama bahalkan kale isna muxuu ahaa, yani waxyaaba yar yar oo aan dhiig socdo lahayn oo dadka cuno oo sida maaragtay dee ama tafkida iyo bahalkan kale ee kaneecada iyo waxyaabahaas. Wawaniimi dhubaab, wawaniimi dhubaab, iyo dhareerka ama waxa oo diqsiga, yani waxyaaba yaroo qoyan oo markuu fadhiisto waxaad aragtaa inuu wax yaroo qoyan ma kaaga tego oo ama candhuuftiisa oo kale iyo caynkaasi, waxyaabaha yar yar caynkaasi. Ay najaasatuhu, markaa dubaabka candhuufta iyo dee haddii au si kaadi iyo wax u jiraan, yani xayawaanaadka qaarkooda yara saayi hadday kaadi iyo waxa ay leeyihiin, xataa waxa yara maaragtay kasoo tifqa, waxaasina waa waxyaaba la iska cafiyey weyaan. Ay najaasatuhu maa lam yakun dalika bificli linsaani wa tacamudihi, hadduuna ahayn wax au qofkan bini aadmigu u qastay ouna maaragtay aunan xasharaadkaa yar yar intuu soo qabto ama de una isagu isku dilin ama isku bururin ama Ama isagu maaragtay aunan meelaha uu fadhfadhiyo qoyaan yar u arkayay auna maradiisa isaga ku odhan de isagu auna doonanin. Haddaan adigu doonanin, waxaa la wax maaragtay ku fadhiiskaa yar kugu fadhfadhiisanayaan, wax yar kaaga tegayaani, waa wax waxa la cafiyey ka mid tahay, ma garan. Damu wa qayxi aljuruux, ha, damu wa qayxi aljuruux, dhaawacyaasha dhiigooda iyo dhaacaanadooda ama malaxdooda, walow kaana kathiiran, haba badnaada kaasi. Dhaawacyaasha marka dagaalada iyo maxayga iyo laanna markay dee asxaabada dagaalada galayeen, dhiig isagoo uu yaacayo oo maxay oo yaa dee salaad la iska tukanayay. Walow kaana kathiiran, haba badnaade. Shariidata an yakuuna min alinsaani, dhiiggaasi waa inuu yahay uun min alinsaani nafsihi, insaankan qudhiisa inuu yahay, yani adiga inuu kaa yaacay dhiig qof kale ka yaacay inuuna ku marin meelaha qaarkood. Laakiin waxaa laga yaabaa inay adkaato taas, oo masalan dhaawacyo iyo dhulbaa dagaal iyo waxbaa jira, markaa dhakhtarkii daweynayay, nerstii daweynaysay, maxagii soo qaaday, dadkii kala gurayay, mushkilad baa dhacday oo kale oo wax weyn oo maaragtay, marka kan dhiigga laheed soo qaaday eed soo qabatay dhiiggiisaa ku maray. Marka hadday xaalad gaara tahay, ta xaaladaha gaarkii waa waxyaabaha maaragtay iyuu soo galayaa oo xataa kiisa keliya hata ma noqonayo, leanno xaalad emergency a lagu jiraa. Markaasa waxa weeyaan dad badan baa dhaawacyo badan iyo waxbaa yimiday, markaa dhiiggaasi dhibaato ma lahaanayo xataa hadduuna kaaga ahayn markaas. Waayahay. Wa an laa yafcalahu bificlihi wa tacamudihi, qofkuna waa inuuna dhiiggan si au saamax u ahaada dhiiggaagani inaanad adigu iska yaacinin dee dhaawac iyo balaayo iyo taatu iyo jin iyo jaan iyo kuwadda jaahilnimo inta u geyso ay meela sarsaraan, markaasuu dhiig iska soo yaacay, waa la cafibaad odhani maya, kolka dembi kalaabaad ku jirtaa, kaas dembi kale waaba lays haystaa. Wax maaragtay jirkaagani waa ammaana moogta, Ilaahay baana kuu dhiibay. Marka meelo kalean la tegi haddaad tidhaahdo, taasi waa dembiyada kalaaba dee hawlo kalaabaad isku keentayba ood qoorta la gashay oon lagu diran. Wa an laa yujaawiza, waa inuuna dhaafin dhiiggani maxalahu lmuctaad, meeshan uu ka soo yaacay una dhiig qulqula yahay oo maaragtay qulqula yahay, khalaas waa dhiig badan hadeerto muctaadi. Wa an laa yujaawiza maxalahu lmuctaad wa wusuulihi ilayhi, muctaad wusuuluhu ilayhi, meeshii au yani gaari lahaa une dee meeshii maxalkii waxaan ahayn inuu dhiiggaasi au gaadho ma aha. Waayahay, ta afraad waa maxay? Rawthu dawaab, xayawaanaadka saaladooda ama xaarkooda, alladii kaasoo yusiibu alxabuuba, dee ku dhaca xabuubka. Xabuubka waxa weeyaan waa degrainkan waxaan hadday tahay wheat, hadday tahay maxay, hadday tahay bariis, hadday tahay haruudh iyo arabikhi iyo waxaas, xayawaanada ayaa qaar loo isticmaalaya inaan lagu tumo oo ama dameero ama muxuu ahaa dibi ama muxuu ahaa awr ama muxuu waxaasaa lagu wareejinayo oo si ay ama saliidaha sinsin oo koonfurta waa la sheegaya meelaha qaarkood, meelaha dee adigu aanan haysanin dee qalab ay waxay ku hagaajistaan ayaa xayawaan u isticmaala si ay u kala soocaan qashinka, inta qashinka ah iyo inta maaragtay loo baahan yahay. Marka xayawaankaa ku wareegaya ee wax samaynaya ka xaarka uu ku samaynaya waxaasi dhibaato male baa nijaas kama dhigayo. Waa mid horta hodha waaba la karin doonaa waxan badankooda moogta, unless aanay markaa waxaani ayna ahayn dee wax badan oo midabkoodii doorisa oo waxaas ayna noqonin. Waxaa yareere maaragtay kaga daadaadanaya xayawaankaas dhibaato male baa layidhi iyaduna. Marka waxaa lagu leeyahay rawthu dawaab, xayawaanaadka xaarkooda, alladii kaasoo yusiibu alxabuuba, xabuubka ku dhaca. Xabuubka waxa weeyaan waa haruurka iyo waxaa dee dadku ay isticmaalayaan athnaa'a daraasatiha, marka la tumayo ama marka la kala sifaynayo. Wa rawthi lancaami, nicmooleyda rawthkeeda. Rawthka ancaamta lagu sheegay waa xoolaha nicmooleyda ah, geela, lo'da, adhiga ayaa la yidhaha ancaam, kuwaasaa la isku yidhaahdaa. Alladii kaasoo yusiibu labana, oo ku dhaca athnaa'a alxalbi, marka la lisayo, marka laga xoolaha laga lisayo caanaha masalan, xaarkoodii wax hadday ku yar dhacaan waa la cafiyey, maa lam yakthur, hadduuna wax badan oo dee muxuu ahaa neefkii oo dee alaab badani ka shumayso oo shumay oo kale dee alaab hawoona ku siinin de taa ma isdili de ma garan. Marka fa yugayiru laban, caanihiiba dee isbedelaan, haddee ta caanaba la odhan waayo midab kale ay yeelato, baasha uusoo ekaato, khalaas hadeeta ka kac wey, caano kale Allah wax kaa sii wey hadeeto kuwaas. Tanna rawthu samak, Samaga ama fiishka ama maaragtay kalluunka xaarkiisa filmaai, biyaha yaraad ku dhex ridatay ama biyo yaroo lagaa cabayo oo ku xaarxaarayo, isaguna dhibaato male, maa lam yataqayar, haddaanay biyahaas doorsoomin oona xaarkiisaas dee intuu ka badbatay ama doorinin. Wadaraqu duyuur, xaarka shimbiraha, fi lamaakini, amaakinta alatii tataradadu calayha, meelaha ay ku badan tahay shimbirtu ayna ka tegin, ay dee saa un ugu xoonto ay ka buuxdo maaragtay, xaarkeedaas waxba dhibaato male. Sida masalan kala xaram ilmakiya, xaramka makiga oo haw ila waa bahalaha inaan la dili laydon la taabanin. Markaasaad arkaysaa dhul intee leeg inay qarisada xujaajtii waayada dhawi tagtay, way aragtaan malayno, waad yaabteen marka ugu horreysad aragteen, waa bahalahan iska meesha un iska buuxa ya. Marka waxa weeyaan waa xaraman aaminin bay joogtaa oo cidima taabanayso. Xataa waxaa dembi laga dhigay inaad ka yar cabsiiso ah tiraahdo oo saas maaragta aad duuliso, iyaa xitaa dembi laga dhigay. Marka iskugu dhawaan, haddii kale qoortaad la gali dembi, ma garan. Marka shimbiraha halkaa iska xaarkooda waxaas waa la cafiyeeyaa. Walxaramu almadaniyi, xaramka Madiino, waljaamicu alamawiyi, jaamica Amawiga, iyo jaamicu Camr bni Caas, iyo masaajid waaweyn oo xagga islaamka taariikh kule baa jirta, sida jaamicu alamawi, Umawiyiinta jaamici ay dhiseen oo dee waama waama ah oo Dimashq ka dhisan, iyo kii Camr ibni Caas ee hortaba Africa miskiid laga taaga ugu horreeyey oo isaguna maaragtay Qaahira ka dhisan, oo dee waaweynoo barxada intee la eg laho shimbirihii iyo adduunsaan iskaga yar duurayaan ama iskaga fadhiyaan, kuwaas xaarkooda dhibaato male. Wadalika licumuumi lbalwa. Haddii la odhan lahaa xaarka shimbiraha la iska ilaaliyo ama waa nijaas la odhan lahaa, dee dhibaatay ku noqon lahay dadka iyo mashaqo wa cusra alixtiraazi canhu, la iskamana ilaalin karo. Ta lixaad waxa weeye maa yusiibu, waxa ku dhaca thawba aljazaar, ninka hiliblaha ah. Hilibka waad aragteen oo kolkaad meelaha hiliblayaasha iyo waxaa u tagtiin, mara cad bay sitaan oo dhinac walba dee ka casaatay, magaran, ama dhiigi ka waxaysan yahay, way iskaga tukan karaan, dhibaato male, leanna shaqadoodii baa basaaya oo mar walba adaadkan iska bixi ama maydh la odhan lahaa, dee waa sidee, waa mashaqadani bu odhan lahaa, seen yeellaa, ma garan. Thawb aljazaari min addami maa lam yaktur, hadduuna dee wax xadka ka baxsan ahayn dee, laakiin hilibkani uu soo xambaarayo inta yara ka marmaraysa waa macfu wey. Addamu aladi cala laxmi, hilibka naftiisa dhiig ku hadhaa jira oo meelaha xinjire xinjire iyo waxyaaba ku hadhadha, kaasina maxaa waa waxyaabaha la cafiyey buu ku jiraa, inaan waxba ku nijaasaynin hadday aad aw ku maro. Waxaa kamid a waxyaabaha la cafiyey famu difli lmutanajis, ilmaha yar uu matagay, matagiina waa nijaas baa la yidhi. Waaya marka mataga isagoo matago weli afkii kula hadduu naaska hooyadii ku noqdo oo isagoo oo maaragtay naaska uu taabsiiyey mataga iyo waxaas faardaaci keliya maaha, dabeecda yare bahalaha yar maaha, laakiin matag caadi u matagay. Marka isagoo matagiilaba ayuu naaskii dhabsiiyo iska yar nuugay. Marka afkaa yara nijaasaysnaay meesha uu taabtay dhibta ay keentay waxba maaha, mushkilad male, waxa male mushkilad male, oo waa waxyaabaha la cafiyey weeyaan. Idaa akhada thadya ummihi, hadduu ilmihii yaraa naaskii hooyadii uu afka la galo. Ta sagaalaad waxa weeye maa yusiibu linsaana min diini shaaric. Tanna way badan tahay meelaha qaarkood, dee Jabuuti iyo adiga maaragtay dimis iyo adduun baa iska jiro oo ama dee dhulka badankiisaba aad garanaysiin, ama halkanba xataa meeshay doontaba ha ahaatee, dhooqa dhooqa iyo waxyaaba kolku roobku doo, hadday baabuurta buf kugu soo siiso ama dee si un ay kugu soo duusho, dhooqada dariiqyadaasi dhibaato male, oo mar walba way igu duushay ha noqde, makulu xaafadii baad ku noqoni mise kolo biyaad haysataa ma haysatid. Marka waxyaabaha la iska saamaxay bay ku jirtaahe, haddii Ilaahay laga hela maaragtay aanan dhibaato lahayn. Ta ugu dambaysa ee 10aad waxa weeye almayta alati laa nafasa laha saa'ilatun, meydka ama baktiga oo aan lahayn dhiig yaaca, dhiig yaaca, baranbar ha noqoto, kaniica ha noqoto, diqsi ha noqoto, xuumanka iyo waxaa yara wada huuftahay ha noqoto, waxyaabaha yaryari haddii aad bash ka siiso dhiig male, dhiig yaacay ma jiro, magaran. Waxa aan dhiig yaaca lahayn oo dhan waxooda waxaa la yidhi waa musaamax, hadday kugu dul dhitaan, hadday maradaadii bash ku dul noqoto ama waxaasoo dhan. Dhiigga nijaasta waxaa loo shardiya inuu darliq yaacayo, kaasaa nijaasa. Marka laa dama laha min nafasiha, dhiiggeedaas min nafsiha, dhiig oo nafteeda ka yaacaya haddaanu jirin. Idaa waqacat fi maacin, hadday wax ku dhacdo oo dareere hadday ku dhacdo, ka dubaabi sida daqsiga oo kale, wanaxli shinida oo kale, wanamlin quraanta oo kale, shariidata an taqaca binafsiha. Waxaan laakiin waa inay kolkay waxaanay ku dhacayso waa inay nafteeda ugu dhacda, ee inaad adigu hob ku siisa maaha ood soo qaada dee, base waaba kolley ma dhici karta, yani de qof dee si uun wax kale maaragtay wax dhici kara maaha, leanna waa wax laga eeganayaba in kaaga dhacda soo maha. Marka cidina umalayn maa inay de wax ku ridayse, laakiin si waliba ha jirtay, haddana hadduu qofku isagu au qasad ugu rido waxani Ka kac wey marka, leanna waxaan lagu diran baa doonta, waxaan waa si waa lagu fudaydinaya, ruksa lagu siinaya oo waxyaabahan ku dhacdhacaya dee iskama ilaalin kartiine, gaar ahaan da dhulku iska bahalku iska shawray, uu iska yar badan yahay daqsiga iyo adduunkaas, ma garanaysa? Ha, iskama ilaalin kartiine, waa lani yar saamaxa bay ahayd. Marka alaabtii lagu yar saamax haddaad adigu faraha la gasho oo adiguba kusoo gurto, taasi haba yaraatee hadduu xitaa yar yahay waad isnijaasaysay wey, wixaagiina waad nijaas baad la doonatay wey. Waayahay, shariidata an taqac binafsiha walam tugayir ilmaa'ica, waxaan dareerahana waa inayna doorinin alladii waqacat fiihi ay ku dhacday. Rawa albukhaariyu, imaam Bukhaari wuxuu soo saaray, wagayruhu iyo kayrkiiba, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nabigu qaala inuu yidhi: idaa waqaca dubaabu, diksigu hadduu ku dhaco ama markuu ku dhaco, fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa wax ku cabayay wax ugu jireen, weel iska maran maaha weelka la sheegay, waa weelkaagii waxaad cabaysa kugu jira koobkaasoo iminka dee ama shaahi wax iskaga cabaysa, hadduu kusoo dhaco ayaa lagu yidhi, ha falyaqmishu, ha dhumbiyo ama ha ku muquuro, kullahu dhammaantii, uma yadraxu, haddana ha ka saaro. Waaya, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa baad mid kamida waxaa ku jira laya shifaa'an, caafimaad, wa fi laakhari daa'an, ka kalena waxaa ku jira layidhi xanuun. Markaa xisti in kasoo gaadha baa layidhi, si diqsigaas kaana cerku u yartaagaa baa layidhi oo uu ka dhowraa inuu maaragtay meesha wada galo, kan kalena waa muluq baa layidhi, ma garanaysa dhibaatada wata. Marka labadu ha isku masaxantee ku muquur baa la yidhi, moogtahay. Marka arrintaa runtii way jirtaa culimo ka hadashahay oo xadiiskan macno badan la daba gasha. Waxbase maaragtay inagu isku sii maaragtay daarin mayno amase maaragtay oo yani waxoogaa wax naftu diidaysa weeyaan inaad diqsi ku dhacay meeshii saa tiraahdo ama de bahalka dambe u daadi ama maaragtay. Marka kolley xadiisku maadaama uu xadiis saxiixa yahay, dee xikmada iyo meesha waxaa ku jira nabiga alayh isalaatu wasalaam Ilahi subxana watacala ayaa garanaya. Marka nabiguna alayh salatu wasalaam waa ka sidaas yidhi oo ku wada muquura yidhi. Marka dee unless aanan proof kale ama oo cad oo laleeyahay mayane, haddiiba maaragtay wuxuu ku dhaco wuxuu keenaya xanuunuu keenaya, hal iska diyaaya haddii laleeyaho cilmi lagu gaaro lagu ogaado, taasi waa war kale. Inkasta oo wax saxiixa ama aayad qur'aana ama axaadiista saxiixa badana waxyaabaha ayna ka hor imanin cilmiyaasha la gaadha aanay ka hor imanin, bal bilcagsi oppositeku au yahay, sida kale oo ay kasii horeyso kolba cilmiga uu soo saaro ama discover gareeyo wax hore lanoogu sii sheego sii jirayba, ma garanaysa? Markaasay doontaba ha ahaatee, waa arrin kolleyta ay dee dadka u cilmiga lehna ay wax ku lahaan karaan wax ka sheegistiisa, laakiin sidaas ayaa la yidhi. Ta inagu markaa maanta uga jeednay waxa weeye inaanu diqsigaasi ama shinidaas ama waxyaabaha yaryaraan sheegaynay waxay ku dhacaan auna nijaas noqonaynin, una wasakoobaynin. Taas weyta aan uga jeednay. Wajhu listidlaali, daliilka ama meeshaan uga jeednaa inagu waxa weeye annahu law kaana yunjisu, hadduu nijaasaynayo, lam ya'mur biqamsihi, ma faree nabigu in lagu muquuro. Waqiisa bidubaabi, diqsigii waxaa looga qiyaas qaatay kullu maa fii macnaahu, wax kasta oo lamid ah oo min kulli maytatin, bakti kasta ama wax kasta oo ku dhex dhinta weel, waxaasoo laa yasiilu damuha, dhiiggeedu auna yaacin, wax dhiiggu auna yaacaynin. Waxaasi kolley waxaa la eegay xaaladiisa iyo inuu wax dee carrier xanuuna iyo waxaas laga qaadi karo ama sida auna ahayn ayaa kolley horta u shardiya. Wixii lagu ogyahay ee dhakhtar au proof gareeya inuu wax yani xanuuna keeni kara u yahay, taas iyada halkaasa looga joogsan, ma og tahay? Oo dee diinteena wax walba way ka hadashay, oo meelaha kale haddii aad xataa meel kaleba la isla gaadhin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, cid walba meeshay cilmi u leedahay weydiiya baa layidhi, waxay inii sheegtaana markaa lagu dhaqmi oo waajib ah. Markaa diidi maysid dee markaa qofkii waxaa u cilmi lahi hadduu cilmi la og yahay oo la proof gareeyay hadduu kuugu sheego, ha no matter diintu xataa haysta markaas, laakiin waxaani wax la og yahay oo la yaqaano oo culimada qaybtaa ka shaqaysa isla yaqaanin hadduu yahay, yes, markaas waxa weyan waa lagu dhaqmi, saasaana maaragtay ay noqonaysaa xaaladiisu. Marka insha Allah mawduucii kale waxbaan ka gaars, haddii aan wax ka gaadhnaan lahay kolley wuu noo joogi doonaa, oo mawduuca istijada iyo aadaabteeda iyo wixii la xidhiidha iyo waxyaabaha lagu istijoon kara iyo waxaan lagu istijoon karin iyo siyaabaha loo istijoodo Iyo yani biyo keliya haata ma lagu istijoon karaa, dhagax keliya haata ma lagu istijoon karaa, ma la combine garayn karaa oo labada ma la isku waxayn karaa, waxaasoo dhan iyo wixii la halmaala. Adu mawduucaas ood mooda inuuba aada u muhiim yahay, oo gaar ahaan marka dee ama la shaqaynayo ama jaamacadda la joogo ama meelo la joogo, wayse yar dee kol kasta isdaba sidii maysda. Hawshaas waa hawl maaragta aan u malaynaya inay baahideedu iska badan tahay. Cishada dambe ayaan insha Allah ku faahfaahin doonaa ama ku balbalaarin doonaa. Marka jalsadeennii maanta oo tii lixaada intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.